Ayaha dhalinyarada xisbiga macaaridka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, waxa uu maanta eedeymo ka difaacay gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Eedeyntan uga timid xildhibaan ka tirsan xisbul xaakimka talada dalka ee Kulmiye. Xogayaha oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeymo kaga difaacay gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa isagoo eedeymahaasi difaacaya.
Xagan ka jawaabno su-aalka kelmad ka soo yeedhay oo deelqaaf ahayd Xildhibaan Bukhaari, taasoo uu Xildhibaan Bukhaari ku duurayey hadal guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sheegay, guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu waddanka Ingiriiska ka sheegay safar shaqo uu ku joogo. Bukhaari mid baa odhan lahayno, Bukhaari wuxuu ahaa markii Cabdiraxmaan Ciro golaha wakiilada uu joogay ee xataa kulmiyihii waaweynaa isaga ka kulmaysnaa ay xishoonayeen, Cabdiraxmaan waa ninkii ugu soo qaadayey waraaqda impeachmentka. Waxaan la yaabno dadka reer Somaliland la yaabay Bukhaari oo le xaal baan ka bixinayaa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ahaa ninka keliya ee marwal golaha markuu joogo waraaqda impeachmentka marka lagu keenayo guddoomiyaha keeni jiray oo mar walba dagaal ku hayay guddoomiyaha. Haddana maanta inuu sidii caaqil Cabdiraxmaan Ciro uu caaqil u yahay uu yidhaahdo xaal baan ka bixinaynaa hadalka Cabdiraxmaan Ciro, caqliga reer Somaliland buu caaya, caqliga xisbiyadu caaya, Somaliland buu qabyaalad iyo qoqob ku sii waxanaya, uu dadku kala qoqobaya. Markaa wuxuu leeyahay aniga Cabdiraxmaan Ciro isku deegaanoo isku tol baanu nahaye, anaa ka bixinaya raaligelin. Meelnana xisbiga Waddani kamuu soo uma soo abtirsado, meel ugu abtirsadaa ma jirto. Xisbiyadu maaha ardaa wadaage, waa aragti wadaag. Xisbiyada Somaliland waxaa loo samaystay aragti wadaag, qofba cidduu la aragti yahay inuu xisbigiisa taageero uu difaaco. Marka waxa weeye boog ku taala Somaliland, xaal kama bixin kara hadalka guddoomiyaha. Guddoomiyuhu mandate buu haystaa bulshada. Maalin muu tegin oo bacroodhiya muu geyn, maalin muu teginoo booyad biyaa muu geyn, maalin muu teginoo muu nabadayntooda ka shaqayn. Marka inuu maanta yidhaahdo hadalka Cabdiraxmaan baan ka bixinayaa xaal, waxay sheegaysaa inuu caayo xisbiyadii quruxda badnaa, waxay sheegaysaa inuu caayo xisbigii Kulmiye ee muddada intaa leeg aasaasnaa, waxay sheegaysaa inuu caayo dhammaan xisbiyada. Marka xaal muu bixinayne, qoqob iyo qabyaalad buu xisbiyada u kala dhex dhigayaa markuu leeyahay madaxweynahan ka raaligelina. Madaxweynuhu sharaf buu qaran ka mudan yahay, waa lala xisaabtan lahayn. Muddada yaro doorashada ka hadhay baa Xildhibaan Waabeyo, Xildhibaan Bukhaari uga hadhay inuu shaqo qaranka u qabto.
Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, shaashadda Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.